War degdega daawadayaal, waxaa sifo aan la shaacin dib ugu dhacay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka furmi lahaa, islamarkaasna lagu ballansanaa maanta oo ah taariikhdu 5-ta May 2025 in uu Villa Soomaaliya ka furmo. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka sida qorshuhu ahaa waxaa ka qeybgeli lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shir guddoonka iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Se waxaa dhacday in aysan joogin afar madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka si kale loo eego, Puntland iyo Jubbaland sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya kuma qanacsana oo xiriirka ayay mar hore u jartay. Laakiin madaxda la aaminsanaa inay maanta shirka kasoo qeyb galaan islamarkaasna Muqdisho ay yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Se ma joogaan Muqdisho maanta. Wararka kale ee aan helayno xogtooda waxaa ka mid a in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Khaatumo State Firdhiye iyo sidaasoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe Xuseen ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay dhanka kale joogaan madaxweynayaasha waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Amiir. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug xogta aan ka helayno xafiisyadoodu waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu iman doono Muqdisho berri aroorta hore oo taariikhdu tahay 6-da May, maalin kadib xilligii lagu ballamay inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Sida oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xogta aan xafiiskiisa ka helnay waxa ay tilmaamaysaa in uu soo geli doono qorax dhaca galabta magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa muuqata inuusan maanta marnaba furmi doonin, maadaama kooramkii loo baahnaa ee inta ogol shirkaasi qaarkood ay maqan yihiin, oo labada maqani waa Koonfur Galbeed madaxweynahooda iyo Galmudug madaxweynahooda. Waxaa sidii hore aan idinkugu sheegay jooga magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo State Firdhiye oo Muqdisho isagu jooga iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna halkan jooga. Xogta kale ee Villa Soomaaliya laga helayo intaa ma dhaafsiisna, lamana shaacin sababta loogu dibdhigay shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo iyadoo warbaahinta horey loola wadaagay in uu furmi doono shirkaasi 5-ta bisha loogu bedelay haddana 6-da bisha. Ma sababo farsamo mise waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo layskuna mari la'yahay? Ilaa iyo hadda jawaabahooda ma hayno. Waxaan isku dayeynaa inaynu xiriiro kala duwan la yeelanno cidda ay qusayso jawaabu helidda su-aalahan idiin soo sheegay. Wararkan iyo shirka Madasha Wadatashiga Qaranka xogtiisa ugu dambeysa wixii kasoo kordha halkan kala soco daawade.